Dowla Alcuthmaaniya iyo Yahuud haddaan qadiyaddooda soo koobo, Sulaymaan Alqaanuuni markii uu haystay 1520 ilaa 1566-kii, Yahuuddii laga soo eriyey Spain iyo Bortagiis markii muslimiinta lagu jabiyey Andalus, Yuhuuddii laga soo saaray oo muslimiinta magangelyo weydiistay, wuxuu u oggolaaday Turkiga meeshay doonaan inay ka degi karaan. Laba meelood se waa idinka mamnuuc buu yidhi: Falastiin iyo Sinai ma degi kartaan, laakiin Turkiya inteeda kale waan idiin oggolahay inaad meel kasta ka degtaan. 1799-kii Napoleon markuu Caka soo weeraray, isagoo fikraddaa wada in Yuhuud meesha Falastiin la dejiyo, wuxuu la kulmay Axmed Baasha Aljazaar, nin la odhan jiray oo uga wakiil ahaa dowla Alcuthmaaniya. Waa markuu Masar qabsaday weeyaan. Waa la jebiyey, Qudusna waa laga ilaaliyey inay nimankaasi degaan. 1831-kii ayaa Maxamed Cali Baasha inankiisii la odhan jiray Ibraahim baa qabsaday, laakiin Cuthmaaniyiinta dib ugula soo noqday 1840-kii. Marka la soo gaadho 1861-kii ilaa 1859-kii, oo ah wakhtigii uu haystay Cabdilmajiid, waa markay bilaabantay reer Yurub inay soo xambaaraan Yurub. Mashruuc baa loola yimi uu dejiyey lord ka mida lordhadhkii Ingiriiska, Shaftesbury meesha la yidhaahdo lordkeedii, isagoo markaasi wasiirulkhaarijiyihii Baritaaniya ayaa loo soo dhiibay. Waxaana laga codsanayaa Cabdilmajiid inuu oggolaado Yuhuudi inay Falastiin degto. Wuuse diiday. 1850-kii markay ahayd baa mar labaad lagu soo noqday. Muxaawaladaa labaadna wuu diiday. Lawrence Oliphant nin la yidhaahdo ayaa muxaawaladan waday. Maraykan buu soo kaxeeyey. Maraykan baa isku dayay inuu ku cadaadiyo dowla Cuthmaaniya inay meeshaas siiso Yuhuud. Markanna wuu diiday.